In dadka walaalaha ah ee ehelka ee deegaanka ah ee degmada Dig wada degan ee halkaa degan, beel ka mid a beelahaasi ay la yidhi halkan ay degaysaa, dabeetana beel kalena ay tiri ma degayso, annaga halkan deganayn. Isku qaqabsi kadibna meeshii la mamnuucay, wax deegaana iyo wax qabale aan midna aynayna ka jirin. Dadkii ehelka ah ee meeshaa wada deganaana ay sidii ku wada deganaayeen. Dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar waxay samaysay meel dadku ka cabaan baa meeshaas laga sameeyey. Dadka reer guuraaga ah baa halkaa ka cabi jiray. Tuumbada biyaha ah ee isku xidha degmooyinka Birqood ilaa iyo Marsin ayaa halkaa marta. Dabeetana dadku halkaasay muddo ka cabi jireen, xoolahooday ka waraabsan jireen, dhaanshoodana way ka dhaansan jireen. Nin walibana gurigiisi iyo reerkiisii buu u fuli jiray. Wax shida iyo wax dhibaato oo xilligaa kadib meeshaasi ka dhacdana ma jiro. Dadkuna ehel iyo walaalo meeshooda degan buu ahaa. Isbedelkii kadib maamulka lasoo magacaabay ee degmada Dig loo soo magacaabay, hogaanka nabadgelyada ee degmada Dig baa yimid. Meeshii dadku ka cabi jireen buu xiday. Meeshii dadku ka cabi jireen baa dadkii laga xiday. Halkana dib ugama cabi kartaan baa la yidhi. Dabeetana waxaa bilaabatay finta halkii ka bilaabatay baa dabeetana meeshii ka bilaabatay in dadka deegaanka kamid a ay biyihii dadku cabayeen ay jaraan, oo runtii qalad weyn ahayd, oo dad islaama oo dhowr boqol oo kun oo qof ah oo waxaan ku ilaa iyo saddex degmo ilaa afar degmo ah biyihii gaarayay, in ficil qof qaldan sameeyey ficil qaldan lagu jawaabay oo dadku biyaha ay jarayeen, in muddo aana biyaha jaritaankooda ay soo noqnoqotay. Dowladdu iyadaa dadka matasha, iyadaa dadka dhex u ah, iyadaa dadka macnaha waxa weeyaan kiisa shacaba iyo kiisa kaleba meesha macnaha waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay. Dowladdu xal mayna raadinin. Hogaankii dhaqanka awaad buuxda iyo baawar lama siinin oo lama odhanin idinku hawshaas gala. Haddii la yidhina waa hawl ay ka gaabiyeen. Adigu meesha wax dhibi ahoo weyn oo ka taagnayd oo dad qoryo isu haystay ama hub isu haystay oo maanta meesha isku dilayay ma jirin. Dadku dad deegaana, ehela, walaala, ilaa Nebi Aadan meeshaa wada deganaa bay ahaayeen. Ilaahay meeshaa ku wada abuuray, wiil iyo abtigiiyo ilmaadeera, weligood meel aan ku kala tamayn. 100kii sano ee soo socday halkaa wada deganaa, 100ka sano ee soo socdayna wada deganaan doona meeshaas wey. Waxaa dhacday markaa maamulka gobolka Jarar ee ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Jarar Mudane Axmed Beric iyo hogaanka nabadgelyada ee gobolka Jarar ninka la yidhahdo Cabdicasiis Mino ayaa dabeetana iyo hogaanka nabadgelyada ee heer deegaan iyo madaxweynaha waa la wada hadlay. Intii aan la wada hadal ka hor waxaa dhacday doorashadii dowladda deegaanka Soomaalidu inay soo dhowdahay, xildhibaanadii deegaanada la qaybsanayo, deegaan weliba xildhibaankiisii uu soo baxayo, xisbigu uu diyaarsanayo dadkii doorashada uga qaybgeli lahaa. Dabeetana gobol kasta wuxuu leeyahay goob doorasho degmooyinka loo cayimay in cayiman ayay leeyihiin. Waxaan rabaa inaa idin fahansiiye dhibkan yimid muxuu ku yimid, sababta uu ku yimid, cidda ka dambaysa. Dabeetana xalku waxaan anugu arkaan sheegi doonaa. Dabeetana dowladdu waxay go'aamisay degmooyinka la yidhaahdo Gunagado, Dig, Yoocaale, Awaare iyo degmada la yidhaahdo Daroor. Goob doorashadoodu waa degmada Awaare. Shantaa degmo goob doorashadoodu heer federaal waa degmada Awaare. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar wuxuu go'aamiyey xildhibaanadii labada ahaa ee federaalka ahaa ee kasoo baxayay shantaa degmo ee ahaa degmooyinka Yoocaale, Dig, degmada la yidhaahdo Gunagado, Awaare iyo Daroor, in uu yidhaahdo labada xildhibaan ee degmada kasoo baxaysay waxaan siinayaa beesha Ciidagale oo degan degmada Daroor. Garaadku waa u tegey, suldaamadu waa u tegeen, hogaanka dhaqanku waa u tegey. Dadku dee xaq bay u leeyihiin. Waxaa la yidhi shan degmo xaqoodii siday ku qaadan kartaa hal degmo? Arrintaa waa la isku afgaran waayey, buuq badan baa ka dhashay. Odayaashii iyo madaxweynihii way isku afgaran waayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku go'aansaday, uu yidhi sharcigii ay Leega jeexday ee waagii ay dalka ay maamuleysay looga tirakoobkii ugu dambeeya jeexday anu kama weecanayo, kii baana doorashada ku qabanaya, labada xildhibaan ayagaan siinaya. Oo da labada xildhibaan xildhibaanu bayba yeelan jireen, haddaad beesha Ciidagala siinaysa labadaba seed ku siinaysa. Arrintii markaa is afgarad garan ay ku dhamaatay. Arrintii Xaaba Weyne ee labada sanadood taagnayd, 2 sano iyo ka badan taagnayd, ee biyogelinteedii dadkan islaamka ah ee meeshaa deganna biyihii kolle la jarayay ee dad macnaha burcadahoo la adeegsanaya oo dad kale oo dana gaar ay adeegsanayeen ay jarayeen, dowladduna ayna xal ka soo saarin, dadkii walaalaha ahaana macnaha waxa weeyaan ay jilaalka ku jireen aan biyihii loo gelinin, dadkii islaamka ah ee biyaha laga jarayena dadkii jaraya halkii sharciga laga horkeeni lahaaye, ilaan waa shakhsiyaad waxaan biyaha jaraya lasoo qaban lahaa ee sharciga lagu soo dabaali lahaa ee dadka maxkamadda soo istaajin lahaa. Dowladdu halkii ficilkaa laga sugayay inay dadkaa samayso, aayar buu madaxweynuhu amar bixiyey, hogaankii nabadgelyadu amar siiyey. Wuxuu amar ku siiyey beesha halkaa degan oo ah beesha Reejisow in laga dhigo wax la qaxiyo, wax la xidho iyo wax lasoo barakiciyo. Dhowr iyo 20 gaari oo tiknika ah oo ciidana oo degmooyinka Gunagado iyo ka yimid Dig ayaa doraad meesha isugu yimid. Dadkii baadiyaha deganaa ee reer waliba jees waliba meel iska deganaa ee banaanka Ilaahay iska deganaa ee qof waliba macnaha xoolihiisa uu dareersanayay buu ciidankii ku waabariistay.
Waxaa la yidhi waa inaad maanta guurtaan. Inti reer walba, inti reerihii laysu soo ururiyey, xeryihiina laga burburiyey, waa inaad maanta guurtaan. Oo xaggeenu u guurnaa? Dadka reer baadiyaha iyagaa dan u guura. Abaari markay timaado qofku meesha naqlabu u guuraa. Qofku marka ay meeshani magaalo ma aha, maqaaxiya ma aha, meel dad isku haystaan qoryo laysu haysta ma aha, meel bila'aadan macnaha dhibaata maanta ka taagan tahay maaha. War maxaa dhacay? Say wuxu jiraan? Mahi waa inaad guurtaan. Haroortii reerihii baa qeyb la burburiyey, shalay baa lagu soo laabtay. Haddana dhibta ugu weyni goortay dhacaysaa waa shalay. Ciidankii Liyu Booliska oo amarkii haysta hogaanka nabadgelyada, hogaanka nabadgelyadana amarkii madaxweynaha oo haysto ayaa degmad ayaa deegaankii yimid. Reerihii xoolihii oo nool oo meeshii degan oo dadkii uu degan yahay baa dab la qabadsiiyey. Dadkii markii la qabadsiiyey, reerihiina waa la gubay, dadkiina waa la barakiciyey. Dadkiina intii lagu soo guray gawaari shaambooyo ahoo ciidanka Liyugu u watay yaa lagu soo daadiyey banka Cadaadaale iyo Ananu dusheeda. Meeshan dadkan laga soo rarayo inuuna caqli xayawaan ahoo caafimaad qaba waxaan una ka shaqaynayn baan idiin sheegayaa. Meesha dadkan laga rarayo iyo meesha lagu daadinayaa taqriiban 3 kilomitir bay isu jiraan. Dad reer baadiye ahoo meel degan in macal xoolo nool baa meeshan ku gubtay, xoolo nool oo xaraysan baa la gubay. Ciidankii Liyu Booliska ee lasoo diray ee Gunagada ka yimid, Ilaahay ciidankaa wiilkii watay hadduuna weliba ku badbaadin lahayn, oona ciidanka dhexdiisu isqabsan lahayn, oona odhan lahayn war dadkan iyo xoolahan maxaan ku gubaynaa, oona iyaga dhexdoodu ayna weliba isku dhici lahayn, macnaha waxa weeyaan ciidankii hore wuxuu ugu talagalay meesha in dabka la saaro. Laakiin dhibtii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidanka qayb Ilaahay hagaagsan buu ka soo saaray, iyagaa isxakameeyey. Dadkiina dhibaatadii lama damacsanaa, dhibkii sidii uu ka yaraaday. Aduu dadkii waa la barakiciyey, dadkii dad masaakiin oo lagu ciyaara bay noqdeen. Wixii rag ahaa maalinkii horaa la xidhay, degmada Dig baa lagu xidhay, halkaasay ku xidhan yihiin. Hadday dembiilayaal yihiin oo dad dembi gale ay yihiin oo ay ku jiraan, sharciga nina kama weyna. Maxkamadda degmada ha la soo saaro, gobolka ha loo dhaadhiciyo, qofkii dembi la ha soo saaro. Laakiin dad masaakiina oo meel degan sabab ciidan dowladeed loogu dalbado oo dhibaatada intaa la eg loo sameeyo oo xoolo nool loo gubo, anu ma garanayo. Si walba markaan caqligayga yar anigu u baarbaaray, dad xogogaalan aan la sheekaystay, hogaanka dhaqanka qaybo ka midana aan la xidhiiray, ujeeddada keli ah ee hogaanka nabadgelyada iyo madaxweyne ay ka leeyihiin arrinta waxay ahayd in dadkan si doorashadan aan loogu mashquulin, oo doorashada dadkani ayna macnaha waxa weeyaan aan Awaare iyo sida xildhibaanada lagu qaybsanayo dadkan aan loogu mashquulin, in dadkan ayaga la isku mashquuliyo, in laga dhiga in reer Cali iyo reer Haarun halkaasi isku haystaan, in laga dhiga reer Jisow iyo reer Cukurini halkaasi isku haystaan, in laga dhigo goob fitani ay ka taagan tahay, xaalad aan jirinna dadkii loo sawiro, dhibaatana ay ka dhacdo. Weliba waxaa loogu talagalay dad nool inuu dhinto oo meesha lagu laayo. Weligeen miyaad maqasheen adduunka intaad ku nooleedeen dowlad ka talinaysa dadkay iyadu maamulaysay inay iyadu gacanteeda ku burburiso oo ay ku layso oo macnaha waxa weeyaan iyagu dhexdooda inay isdilaan ka shaqaynaysa? Taariikh kuma hayno. Xoolo nool oo xero ku jiro oo dab la qabadsiiya taariikh miyaad ku haysaan? Cabdi Iley ma samaynin, Xayle Salaase ma samaynin, Mingista ma samaynin. Xoolo nool oo xaraysan oo intii dab la geliyo iyaga oo nool oo la arkayo gubta, weli meel ay ka dhacday ma hayno. Wax qasbaya iyo sabab keenaysaana ma jirto. Dadkan ehelka ah ee walaalaha ah ee tolka ah sabab la isoogu dilaana ma jirto. Dadkani waa tol, waa ehel, Ilaahay baa isbaday, weligood meel kuma kala guurayaan. Dowladdu xasaradda ha joojiso, iyadaa dhibkan wada. Dad kale reer baa adeegsanaya iyo reer baa sidan ah iyo Axmed Biric baa sidan ciidanka watay iyo Miina watay iyo Miina waa mangarmariye, waa nin lasoo adeegsaday ciidanka tus la yidhi un meesha reeruhu ay degan yihiin. Axmed Biric waa nin amar qaata. Ciidanka Liyu Booliska hoggaan nabadgeliya ma amro oo gobol, guddoomiye gobolla ma amro. Ninka Qoraxay joogaa wuu ogyahay, ka Shabeelle joogaa wuu ogyahay, ka Jigjiga joogaa wuu ogyahay. Ciidanka gaarka ah ee Liyu Boolisku amarka hoggaanka nabadgelyada iyo madaxweynaha bas ay ku shaqeeyaan. Guddoomiye gobol ma amro, guddoomiye degmo ma amro, hoggaan nabadgelyo gobol ma amro, hoggaan nabadgelyo degmana ma amro. Sawirkan la bixinaya ee reer baa reer kusoo duulay la leeyahana waa sawirka ay iyagu rabeen inay dadku islaayaan, reer reer meeshan farta la isugu fiiqo, reera laysu laayo, dadku dabeetana ay dhibaata halkaa ka dhacdo. Garaad Kulmiyo or halkaa dhibaata ka jirta soo xali la yidhaahdo, rag uu dhinto, dad macnuhu isku ujeedka lalahaa intaa unbu ahaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa fitanta meesha laga raadinayay inuuna Ilaahay macnaha waxa weeyaan iyaga gacmahooda uu ku celiyay kuwii soo aroosay. Meeshan dhib kama jiro, dad tolabaa meeshan wada degan, xalkooda iyo arrintoodana ayagaa ku filan. Hoggaan dhaqan bay leeyihiin, garaaday leeyihiin, suldaan bay leeyihiin, dad samatalisa bay leeyihiin. Dhib raaisaaqinta ugu filayd wuu soo maray, dhib in lagu celiyana diyaarumaha, dhexdooda in dhibaato laga abuurana diyaarumaha. Waryaan dadka la yskaga kaaya dilin baanu leenahay. Dadka yaan la iskaga kaaya dilin, dadku yuuna iskaga kaaya dhammaanin, dadka fitan aan dhex oolin yaan la dhex abuurin, balaayo aan jirin ummadda yaan lagu dhex abuurin. Hadday cid dambiili ihi jirto oo dowladdu ay ku hayso Oo ummaddani macnaha waxa weeyaan cid dembi ka gasha ay jirto, sharcigu ha shaqeeyo, ha la soo qabto, maxkamadda degmada Dig ha la soo saaro, ta gobolka ha la soo saaro, dembiilaha ha la soo kantiinadeeyo. Bulsho dhan oo meel degan oo sheekh, culimo, caamo, haween, naxas, caruur, xoolo leh, in laba rijimenti oo ciidan Liyu Boolisa lagu dalbado, oon meel laysku hor fadhiya ahayn, oon furin dagaal ahayn, oon dhibaato ka jirin, oon dad isleynayaa jirin, wax allaala wax keenaya iyo caqli keenaya midna ma jirto. Dadkani waa tol, dadkani waa ehel, dadkani waa qaraabo. Weligood meeshaasay wada deganaayeen, weligoodna way wada deganaan doonaan. Wax kasta oo dhibaato oo dhexdooda aan iyaga xallisan jiray, haddana way xallisanayaan. Ummadda yaan la isku dilin, ummadda yaan la iskaga kaaya dilin, ummadda yaan la isku gowricin, dhibaato aan jirin yaan la abuurin. Dadka halkaa degan ee ummadda halkaa degan ee reer Xaabaweyne iyo ummadda reer Haradigeed waxaan u sheegayaa, macnaha waxa weeyaan in fitan dhexdiina laga abuurayo oo talo xumaa la abuurayo inaydan ku dagmin. Hogaanka nabadgelyada ee degmada Dig, hogaanka nabadgelyada ee gobolka Jarar, guddoomiyaha gobolka Jarar, intuba amar madaxweyne unbay qaataan. Caawa haddii la yidhahda meesha aad ciidanka dejiseen ka soo qaada, dadkana halkoodii ku celiya, halkii unbay kusoo celinayaan. Wadalaaya hadduu yidhahdo, way wadalaynayaan. Amar aan ka dowladda ahayn ma qaadanayaan. Yaan laydinka dhaadhicinin reer hebel baa reer hebel ku soo duulay. Yaan laydinka dhaadhicinin reeraha meeshan isku haysta. Yaan laydinka dhaadhicinin in ummadda madaxa laysu geliyo. Waxaan waa waxay dowladdu samaysay, heer kale laga sameeyey, hogaanka nabadgelyadu mas-uuliyaddeeda uu leeyahay, madaxweynuhu mas-uuliyaddeeda leeyahay, cid wehelisaana ayna jirin. Gabdhaha dhaawacee Dhagax Buur la keenay, kuwa dhaawacee Awaara loo qaaday, dadka sakaraadka ah, dadka la barakiciyey, guryahoodii la gubay, xoolaha nool, fitanta halkaa ka dhacday, dhibaatada cid kale oo weheshigeeda leh oo mas-uuliyadda qaadaysaa ma jirto. Axmed Bilic baan qaadaynin, Cabdicasiis Miinaan qaadaynin, guddoomiyaha degmada Dig baan qaadaynin, cid kaleaan qaadaynin. Madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada ayaa arrintaa iskale. Waxaan leenahay oo aanu codsanaynaa oo aanu cod dheer ku codsanaynaa, war dadka yaan la iskaga kaya dilin. War dadkani waa tol. Doorashada iyo xildhibaanadaad xulanaysaan iyo ciddaad keensanaysaan iyo ummadda ciddaad idinku macnaha aad aaminsantihiin idinla shaqaynayso, idinkay idin gooni tahay. Ama Ciidagala sii, ama Ayuub sii, ama Arab sii, ama waxaan ku iri Weyteen sii, dan kameli cid allaale ciddaad doonta sii. Ciddii kaala timaada ee ku tiraahdo macnaha waxa weeyaan arrintaas kaala timaada ee gorgortan kaala timaado, dee saa gola gorgortami ada idinkaa yaqaana. Laakiin dadka yaan la iskaga kaya dilin, fitan aan jirin ummadda yada yaan la dhex dhigin. Dadku waa tol, dadku waa ehel, meella kuma kala tegayaan. Laakiin fitan ay dowladdu abuuraysa ayaa halkaa ka jirtaa. Arrintaa inaan idin xaqiijiyaan rabaa. Reere isku soo duulay oo halkaas isku laynayaana ma jiraan, reere is haysta oo halkaa wada deganna ma jiraan. Qori daba oo macnaha waxa weeyaan Axmed Qaniyo, waxba haddaad isku faraxsan tahay walaale, berriba way dhammaani. Dadkani waa tol, cid is haysataana ma jirto. Dowladdii matalaysay ee dadkan matalaysay un baan isku dilaysay. Haddaad aaminsan tahay inay reer saaqisleynayaan, halkaa isku laynayaan, iskuma laynayaan, dhiigna kuma dhex daadanayo, laba qofna iskuma dilayso. Marka aduu haddaad ku faraxsan tahay iyo haddaadan ku faraxsanaynba, walaale, waa adiga iyo dadnimadaada. Meeshaas waa dad tola, dadka toholkiina weligood isma laynayaan, dhibaatana kama dhexdhacayso. Waa ehel, waa nin iyo abtigii, waa nin iyo inadeerkii, waa habroodaag, wiil iyo eedadii. Qof qof dilaya oo halkaa joogto oo xabad qaadanaya oo maanta area Xaweyn jooga wallahi nina jirin. Taasaan idiin xaqiijinaya. Kuwa ku fikirayaana inayna dhacaynin baan idiin sheegaya. Laakiin tala xumaale inuu ka faa'iidaystaa la rabay arrintaas, fitanta la abuuraya dowladda abuuraysana in laga faa'iidaysto, dabeetana ummadda la isku dilo. Walaalayaal, dowladii tii nabadda ka shaqaysa ahayd, dowladii tii dadka isku haysa ahayd, dowladii tii ka shaqaysa ahayd dadku inay meel wada socdaan. Dowlad ku caaroonaysa oo ka gubanaysa dad islaamahoo heshiis ahoo wada socdo oo meel u socdo weli maynaan arag. Maxaa dhib ay dowladdu ku haysaa inay dadku eheli noqdaan ee walaalo noqdaan ee meeshooda degadaan? Maxay dhibaato iyada ku haysaa? Maxay dhibaato dowladdu ku haysaa inay dadku nabadgelyo helaan? Ya dowlad ka shaqaynaysa inay dadku is haystaan oo dadku murmaan, unan aniga adigu muranno, unan isu jawaabno, unan iswada haysano, indhaha faraha la iska geliyo, maxaa faa'iido ugu jira? Ya maxaa faa'iido ugu jira dadkan laysku dilayo iyo dadka la iskaga gaaya dilayo, qoryaha la isugu dhiibayo ee dal laga shaqaynaya? Maxaa faa'iido dowladdan ugu jirta? Bal anugu su-aashaan isweydiinayo ee caqligaygan aan ku wareersanayo waa su-aashaas. War dadka yaan la iskaga kaaya dilin. Dadkani waa tol, dadku waa ehel, waa qaraabo. Xabad haddaad rabteen inay ka dhacdo Dig oo la isku dilo oo reera xabad isu gurtaan oo dhaawac la kala gurto Oo lasoo gurmada laydin yidhaahdo, oo odayaal Jigjiga koofiyad casa laga soo diro, oo waxaan ku yidhi halkaa bale ma dhacayso. Ilaahay idanka Ilaahayna naguma keeno, haddana mayna dhicin, mana dhici doonto. Dadkani waa dad ehela, dadkani waa dad tola, meeshan weligood bay wada deganaayeen. Wax carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa isqoonsadaan. Bila aadan kasta oo meel deganina wuu isqoonsanayaa. Walaalaha xooluhu isugu jiraan baa isku qabta, xoolaha xagga aynu u dareerinayo, xagga aynu u dareerinayo. Ilmaha iyo hooyadii baa isqabta, nin iyo ooridii baa isqabta, dadku waa isqabanayaan. Laakiin isqabsi halkaa ka jiro oo fitan abuuro oo dhiig ku daato ma dhacayso. Haddaad dowladay ku fikrayseenna ma dhacayso, haddaad ka shaqeeya islahaydeenna ma dhaqayso, haddaad islahaydeen dad baa halkaas ku dhiman doonana, insha Allahu tacaala Ilaahay naguma keeni doono. Fitanta aad abuuraysaan ee xafiiska nabadgelyadu abuurayo, ee Xuseen Qaasim iyo madaxweyne Mustafa ay hormuudka ka yihiin, wax idinku jira garan mayno. Dadka oo ehel oo walaalaa bay wax idinku jiraan, dadka oo wada socda bay wax idinku jiraan. Siyaasi dilaalahoo munaafaqa oo macnaha waxa weeyaan dhibaato wax ka raadinaya annagu garan mayno. Dadka iyagu dhib inugu filan way soo mareen. 20 sanaanu qax iyo dhibaato iyo isdil soo marnay. Dadka iyaga waa laysku soo dilay, dadka iyagu gumaysi wuu soo arkay, dadka iyagu qax wuu soo arkay, dadka iyagu xero la gubo wuu soo arkay. Midna uma baahnin maanta. Biyaha Xaab Weyne inay dadkaas ilaashadaan ayagaa diyaaru ah, annagaa kala shaqaynaynay. Qof kastoo meeshaa joogaa dambiilaha biyaha jaraya inuu soo qabta diyaaru ah, inuu sheega diyaaru ah. Laakiin dowladdii dabageli lahayd ee dadka weydiin lahayd meeda? Dowladdii odhan lahayd dadkiina meesha degan qof baa biyahan jaray, miyaad garanaysaan, ee dadka kasban lahayd meeda? Dadkii dowladda soo jiidan lahayd ee dadka tusi lahayd inay dowladdoodii tahay meeda? Nin budhcadaho meel laga soo diray oo biyo meel ka jaro, isagu interest oo qandaraas la soo dirsaday oo hebel ku xumaynayo, hebel baa qandaraas qaadanaye, hebel oo orod orodoo biyaha soo jar. Waxaan idin xaqiijinayaa kuwii ugu dambeeyey hadda biyaha dig jaray inay dig joogaan. Saacaddan aan idinla hadlay inay dig joogaan, rag qandaraasdayaalihina soo direen. Hebel baa qandaraas qaatay oo ananu iyo dig biyaheeda gelinaya ku xumayn, aduu hebelow biyaha usoo jar, in loo soo jaray. Marka ma dadkayga dhiiggiisa laga baayac mushtaraya? Ma dadka masaakiinta in laysku dilo oo tuug qandaraasniyu isku dilo oo dowladdu macnaha waxa weeyaan ay garab ugu noqoto, yaa dadkayga laysugu dilaya? Dadka masaakiinta ee reer baadiyaha ee jiilaalka ku jira laysugu dilaya oo dadka laysugu gowracaya? Miyaan islaamnimo jirin? Miyaan tolnimo jirin? Miyaan ehelnimo jirin? Miyaan say wuxuu jira caqliga dadku suu fikiraya? Kursiga ma waxaa lagu joogayaa oo lagu fadhinayaa oo lagu soo noqonayaa oo 5 sano dambe lagu maamulayaa inay dadku islaayaan, indhaha faraa iska geliyaan oo maalin walba laba ay muranto? Ilaahay ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga baqo, dadkayaan la iskaga kaya dilin. Dadkani waa tol, dadkani waa ehel, meella kuma kala tegayaan. Wax kasta oo dhexdooda yimaadana iyagaa ku filan, iyagaa ku filan, iyagaa dhammaysanaya. Dhib kasta hadduu dhexdooda ka dhaco iyagaa dhammaysanaya. Dhib inugu filan way soo mareen. Waxaan idinka codsanayaa, oon si naxariista idinka codsanayaa, meeshan dhib baa ka dhacay runtii xaqiiqatan. Dadka waa la barakiciyey, xoolahoodii baa la gubay, xeryahoodii baa la gubay, hantidoodii baa la burburiyey. Waxay haysteen dad masaakiin oo reebaadiyo ah oo qofka caanaha caagadda caanuhu qaado, koombada sonkortuu soo siisto iyo galaanka bariiska uu soo qaato ay quud u ahayd ba ahayd. Ciiddaa lagaga wada daray. Dhibaato badan baa meesha ka jirta. Qof kasta oo u gurmanaya oo dadkaas gurmad gaarsiinaya, anu dowladdii dee u gurmato odhan maayo, dowladdu waata waxaan ku samaynaysa. Qof kasta oo bilaadan oo dadka u gurmanaya, hooyooyinka dhaxanta jiifa ee la barakiciyey ee la baabi'iyey, dhibaatada la dhex dhigay dadkaas, cid kasta u gurmanaysa oo Ilahay dartii ugu gurmanaysa ha u gurmato. Qof dhaqaalo ugu gurmanayo, qof caqli saliima ugu gurmanayo, qof dadkaasi macnaha fitanta la dhigayo in laga dhex badbaadiyo ugu gudmanayo, in cid waliba ay arrintaasi ka gudbato. Arrintaasna waxa weeyaan ciddii gurmad ka samaynaysana ay ka samayso. Nimanka tuugta ah ee ummadda isku diraya ee macnaha waxa weeyaan ama shaati dowladeed ha qabaan ama ku qandaraas ha qabaan ama ku kala ha qabaane, kuwaana Ilaahay ummadda ha idinka soo qabtaanu leenahay. Kuwa difaacaya dowladda waxaani ma dhicin tahayana idinla yaabi maayo. Aniguba dad sidan oo kale dhib u sheeganaya oo dhibaato loo geystay unbaan shalay indhaha faraha ka gelin jiray. Qof walibana waxaad moodaa dhibtu markay gurigiisa soo gaadho unbuu baraarugayaa. Anugu lama yaabayo dadka qaarkii inay hooyooyinka banaanka yaalla dafiraan, inay yidhahdaan dhibaato laguma samaynin, inay yidhahdaan waxaani waa been, guryo lama gubin, iyaga oo system dowli oo ummad ka dhexeeya difaacaya lama yaabayo. Because of amba shalay baan indhaha dadka faraha ka gelin jiray. Marka dariiqaas waad ka qalin jabin doontaan iyo inaad qof u afduubnaataan wax ummad ka dhexeeyana aad dadka ku caydaan, waad ka qalin jabin doontaan. Ummaddana Ilaahay fitana ka badbaadiyo. Waxaan usoo galay ujeedkaygu waxa ahaa dhibkan cidda abuuraysa inay dowladda tahay, dadka cidda isku dilaysaan inay dowladda tahay, cidda masiibadan hooyihi aabbo waa inay dowladda tahay, cidda waxaan oo dhan macnaha samaynaysa ee dadkayga inuu isku gowracda rabtaan inay dowladda tahay. Marka dowladdu Dowlad ummadda u cadaalad samaysa oo Ilaahay ka xishooto oo dhibka ka xishooto oo dhibka iska dhaafta ayaa lagu ogaa, oo dadkeedu markay wada socdaan ku faraxda, oo dad meel u wada socdo oo horumar samaysanayo oo beero qodanayo oo wax soo kordhisanayo ku farxde. Dowlad dadku waxay haysteen ka burburinaysa oo bacaha ka aasaysa oo xeryaha ariga gubaysa, waxa weeyaan waa wax nagu cusub. Marka Ilaahayna ka xishooda kuwa dadkaa dafiraya. Ciddii u gurman karta ee dadkaa u gurman kartaana ha u gurmato. Ujeedkayga guud wuxuu ahaa inaan dadkayga la isku dilin, inay dadku fahmaan dhibka ciwada wadaana inay dowladda tahay, reer reer kusoo duulay oo halkaa joogaan inayna jirin, reera is haysta oo halkaa degan inayna jirin. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Aad waxaan idin rajaynayaa nabad iyo naxariista Ilaahay. Hadalka inaan idinku dheereeyo ma rabo, muhiimadeedu intaasu ahaa. Dadkaa ha loo gurmado, qof kasta oo gudman karana dadkaa ha u gurmado, qof kasta oo wax ku caawin karaa ha ku caawiyo. Hub ma haystaan, cunto ay cunaan ma haystaan, biyo ay cabaan ma haystaan. Waa dad lasoo barakiciyey. Banka Cadaadaale ilaa Dacar ilaa Ananu ilaa Digdusheeday daadsan yihiin. Qoysba meel baa laga tuuray, xeryahoodii baa la gubay. Saddex qoyso waxaa jiro xoolahoodii dhannaa ay gubteen oo meesha ku baaba'een. Si aan xoolihii gubtay ee masaakiinta ahaa ee mashaahidiinta ee meesha ku baaba'ay aan loo aragna, waxaan idinku dhaaranayaa inay meeshaas ciidanka Liyugu isku wareejiyeen. Inta ay ka xabaal ololinayaan baktiga xoolaha la aasayana hal sawir basaa laga qaaday. In alaale intii kale inay dadki u diideen, hogaankii dhaqanka ee Dhagax Buur iyo Gunagaday iyo Awaara maanta ka baxay in loo diiday inay meesha tagaan, xeradiina ay ciidanku ku wareegsan yihiin. Waa xeraday gubeen, wax alaale wax yaallaa ma jiro. Marka waxaan ku yaan laydinku mashquulin meel soke, dadkana yaan la iskaga kaya mashquulin, dadkana yaan la isku dilin. Cidda waxaan wadaana waa dowladda. Dowladduna macnaha waxa weeyaan dee dhibka waxay ka faa'iidaysa ma garanayno. Xeryaha ciidanka ee meeshaa joogana, meeshaa la dejiyena, dee danba way u guuri doonaan. Dadkuna nin waliba halkii Ilaahay ku abuuray unbuu deganaan. Xaab weyne weligeed xaab weyne unbay ahaan, ciddii deganeed unbaa deganaan. Samaawaadka haddii laga soo hindhiso oo cirku uu dhiigoonkoodo, cid cusub oo la keenaya ma jirto. Dadkii tolka ay halkaa wada deganaa unbaa wada deganaan doona. Meesha nina meel daaqsin oo geelu daaqa baa ahayd. Ninkii magaalo u baahan dig baa magaalo in laga dhigo u baahan, Ananu baa magaalo u baahan, qabale haddii ninkii u baahanna dee waxa weeyaan ee soo codsanayana dariiqu kusoo codsaday baa jirta. Laakiin fawdo ay dowladdu ay horseed ka tahay, macnaha waxa weeyaan dhibaato iyadu abuurayso, waxa weeyaan iyadu ay noqoto ciddii shidada iyo dhibka horboodaysay, ma garanayno wax ku jira. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.